Maqli jirta qofka haddaad maqashid hebel mari dagaha leed. Marka dee halgankiina inuu noocaa u socdo oo imika weliba rag baaba la ogaa in la xidhxidhay imika xadhiguna hablaha macal ku jira wallahi Garxajisa ma garan.
Hablaha ku jira, haa, hablaha ku jira wallahi.
Marka dee ninka noocaa u fikiraya ee dadkii shalayta dhiigooda u daadinaya, xidhaya ee mushaharkii ka joojinaya, ee imika in Cabdi Dabare uu dhinto, Ilaahay ha u naxariisto, wuu inaga hooseeyaa. Dee waxba laguma celin halkii ahayd in caruurtiisii yaradii iyo xaaskiisii mushahar yar loo qoro, in la xurmeeyo, in haatan inamadiisa yarar.
Maxaa col jabiyo inaadeer horta inuu xuso soo ma ahayn?
18 Mayda lagu soo daro inaadeer markaa
Maalintuu Cirri hadlayay wuxuu xusay nabarkii dhakada ka soo gaadhay, laakiin muu xusin inankii badbaadiyey isaguna naftiisi ku waayey. Sii dayna.
Inankii inan yar buu ka tegay oo caruurta yarar ee iskuulka Maxamed Cali dhigata. Markaa macal hadduu xusayo dee qofku waxa jiraba haddaa dee waxay ahayd inaad caruurtiisa xurmaysid, kuwa yarar 18 Mayda la keenaa madaxtooyada in lagu soo daro. Dee inaad abaalka qofka siyaabo badan baad u siin kartaa, ma garatay, oo sawir baad ku muujin kartaa oo ma garanaysaa. Qofku ma aha inuu xun lacag uu bixiyo, laakiin qofku dee ka dhinac muuqashadaadu waa muhim. Oo imika inankan imika Liibaan oo kale dee nin wax ka doonaya muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa dee nin doonayay, ku qanacsanaa inuu halganku galay, inuu arko midho dhalkiisii, dee inuu halkaa dee wixii uu ummadda u qabtay wanaagoodii uu arka, laakiin wanaaggiibaa isaga sun ku noqday, ma garatay. Dee waana arkaya inuu sun ku noqonayo kolley. Beri horaaba sheego de, laakiin qolyaha imika Cabdiraxmaan iyo Kushkushi way la yaabaneen berigan lahaa, waa ninkan intuu gorgor tahay, intuu caafimaad qabaan talin karnaaye, intaan gaadhiga ama taayir loo furin ama waxyaalaha imika ay yaqaanaan. Imika kooxdan waxa caan ay ku yihiin mataqaanaa. Imika qofku imika Maxamed haddaad waad mucaaraday, imika waxaa dhici karta hoteelada waaweyn markaad imanaysid gaadhigaaga meel kalena lasoo dhigtaa, waa lasoo lugeeya, lug baa lagu soo galaa. Waayo waxaa dhici karta inta ina yar waxoogaa yar loo tuuro layidhaa, shaagbaano loo dhiibo layidhaa taayirada u fur, ma garat.
Boolasha u fur boolasha.
Haa, markaa siyaabo badan baa laysu dilaa imika. Maaha wadanku sidii hore moodeyseen maaha. Nisaa inoo fadhida halkan oo Fahad Yaasiin gacan yareyaashiisii kuwii wuxuu qori jiray afartii Fahad Yaasiin wuxuu yeedhin jiray waa gaabuushkan, waa mid kale, waa mid kale, waa mid kale, afar adigu waxaa dee ragga Xamar dadka soo gumaadi jiray ayaa meesha ka dhex buuxa imika. Marka in dee waxyaalo badan la isku sameeyo oo ma garanaysaa imika dad badan dee hanjabaada u qoraan imika macal dad badan bay ku yidhahdeen usoo hanjabeen oo reerka ku yidhahdeen arrimaha haddaad ka bixi weydo wadanka sidaad ku iman lahayd dee adaa falowgood leh, ma garat. Sidii Cabdi Iile, Cabdi Iile baa maqli jirtay berigii hore isagoo qofka reerkooda hanjabaada u sii maraya.
Laandheeru ahaa ninkaasi, laandheeru ahaa inaad waxaan oo kale ha duldhigin waxaas oo kale, ninkaasi laandheeru ahaa libaaxe.
Marka imika hanjabaada macal waxa Haa, mee hanjabaada mee waxaan ka wadnaa mee wuxuu samayn jiray hanjabaada markuu doonayo qof inuu reerkooda dilo waalidkiibuu ugu sii dhiibi jiray. Ima kuwana waxay bilaabeen inay yidhaahaan Maxamed imika waxaa laga yaabaa xaafadiina inta lala hadlay la yidhaa inankiinaas waa far dheeraadae ogaada. Marka dee inaad waddanku halkaasuu marayaa, qofkii wax ka sugayowna caawana waa ogtiino faracastii wadan iyo dhamcaa waxay isku mashquulinayaan warqad yaroo qola Habar Awasha oo kuwii magaranaysaa meesha laga qaaday ay soo qoreen ayay waxay ku dadayaan ayay waxay ku may waxay ku dadayaan xadhigga Liibaan baa looga dilaya caawa.
Waa arkay, waa arkay, waa xuux xuux waa ku lahaa.
Imika beejiskii ay faracastu qori jirto oo dhan iyo wixii dowladda iyo wixii ka shaqayn jiro oo dhan caawa warqadaasay wareejinaya. Maxay rabaan? Inaan shacabka dhagahooda aanay maqlin ereyga Liibaan ba aanu kusoo dhicin, ma garat. Marka waxaa la yidhaha micna dil baa la yidhaha, ma garat. Si nuxurka social mediaha wareeji baa la yidhaha, si aanay dadku wixii focusku waxay dadku u haysteen ka bedel baa la yidhaha, ma garat. Marka caawa oo dhan warqad yar baa lagu hor cararsiini, mid yaro Habar Awal ooyo mushaharka ooya lagu horkeeni, ma garat. Aniga waxaa maxaa iga galay arrin kalaaba ii taallaba, ninba nin meeda halkan ii yaalle oo sun la siiyey halkan ii yaallo oo la jirdilay ayaa ii yaalla. Aniga maxaa iga galay warqadaha iyo qofka mushaar laga qaaday oo laga jaray mushaharka kii madaxweyne baaba laga tuuray, maxaa qof shiciba mushaar laga jiro sheegaya, ma garan. Marka dantooda halkay ka hadli lahaayeen
Way fogaadeenba haddii halkaa gaadheenba way fogaatayba meeshu.
dee mee halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, laakiin dee dadku isma oga. Laakiin waxaan umalaya horta adinku inaa caawa soo adinku laftigiina caawa unbaa soo noqoteen baan malaya. Beriga hore dee ma garanaysaa faracasto aad bay idinku guuri jirtay, ma garan.
Laakiin
Cajabiyo aniga inaad iga raalli how imisa nafka kaaga soo baday waa degdegaysaan xukum nimankan anigu jin dagaaga u bixiyeyna raalli ahaadaban shaqadiina kusoo noqda khalad weyn baan.
Nimankan dadkii Cire wax ka sheegi jiray, dad darisay oo waxaan isaga caadi u garanaya baa lahaa. Waa nin jilicsan. Ninka jilicsani ma aha jir ahaan qofka, ma aha qalbi ahaan. Qofka hadduu jilicsan yahay waa hinraac, waa la wataa. Iminka inamadaa yaryar baa Inamadaa yaryar baa wata, inamadaa yaryar baa wata.
Waxbay arkayeen, waxbay arkayeen.
Dhan madaxweyne dhan oo la doortay oo dadkii u halgamay Somaliland isku taagtay, yaroo weyn sidii Muuse, dadku waxay kula coloobeen koox ba ahayd. Muuse sidiisa looma nabcayn. Muuse koox baa samaysatay iyo sirdoon leexsan, iyo meeshii sirdoon leexsan baa Muuse lagu eryanayay. Sirdoonkee wixii meesha laga bedelayay baa haddana koox koobiyeysa baa timi oo Xamar iyo balaayo ka timi oo Cirabaa waxba lama weydiiyaba, qoladanaaba u yeedhinaysa oo u sheegaysa. Odayguna dee hadalkii iminka odayga khudbadihiisa dhegeysta, Cabdiraxmaan Ciro amba warqad buu akhriyayaa, waa la hor taalla. Iminka odaygii Muuse hadduu warqad aanu akhriyeyn, hadalka goloka fuulkaaye waxaa jira hadallo khudbad u baahan qoritaan u baahan oo dee magaranaysa markaa uu jeedinayo, laakiin waxa mid baa bilaa warqada. Xafladaha haddaad timaadid oo iminka masaajidkoo kale timaadid, dee warqad sidan maysid, hadal goloka fuula baad jeedinaysa. Wuu deydaya gediga maanta saasoo odhanaya, wuu deydayaya, sababtaa maskaxdiisa laba kelmadood oo isku toosan kuma jiraan oo dhan sheegi karo. Saasuu la meeraysanaya mikrofoonka. Macnihii eeg, amba dheg amba wuxuu doonaya in dhegta loo saaro, la yidhaaha sidaa dheh. Eeg, waxaad barataaba way kula tagaa. Waxaad barataaba.
Dee Maxamedow, mala wuxuu soo xasuusanayaa kabareerinimadii.
Haa, safaaradii xumayd iyo dhegtii xumayd oo wax loo saarayay dhegta. Eeg, waxa la yidhi waxaad barataa way kula fogaadaan.
Witarnimadu waa dhib moogta.
Dhegtaasuu bara, waxa sidii buu doonayaa, wa sidaa dheh, sidaa dheh buu la qabsay. Markaasuu hadalka maskaxdiiba waxa ka maqan waxaan adigu keeno hadal oo hadalka munaasabadda jeedi oo afar kelmadood oo isku toosan Cira ma odhan karo. Wallaahi intuu la meeraysanaya hadalka.
Sootii Berbere loo saarayay
Intuu la meeraysanayo aad iskaga tegaysa, aad odhanaysaa ar waxa waxba dhegeysan, iskaga tegaysa.
Haa, gambalka dabka kaaga dhacaya.
Siduu la meeraysanaya mikrofoonka, sababtaa warqadii qorayd ma taalo.
Alla talaayo talay maanu Gaboose dooran.
Dhegtiina sheegi mayso, odhan mayso sidaa dheh, sidaa dheh.
Talaayo talaay.
Waxaasaynu keensanay meesha. Ya, waxaasaynu keensanay.
Inaan Gaboose iska dooranay ahayd, wallaahi bilaah.
Muuse dhegta waxba lama saari jiro, qofka see dhegta u saarnaa dhegta buu odhan jiray. Ya, sababtaa hadalkaa fuula maskaxdiisu way buuxisay. Ya.
Odayga laga dhici maayo, dabkaa la saarayaa.
Soo dhawow Ducaalow, Ducaalow, soo dhaweynaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dhammaantiin waan islaamayaa.
Soo dhaweynaada.
Waxaan kaga hadlayaa anoo daniyow aqalka arrinkiisa dee waa arrin aad iyo aad uga xumaanay. Marka waanu aarsanana.
Haddii 12 saacadood gudahood aanu Burcadda antayada kaaga qaadi weyno, haddii afarta ilkaha dhaadheer le Jibriil Abokor, haddaba maqlaysaa shabeelka gacan libaax jooga G36 yani macadka shaash kale, haddaad maqlaysaa kuu basrin waaye cadka dayacaneed keentay ilkaha dhaadheer leh. Haddaad Gabiilay u qixi weydo, odalay badan yeeribood ka dhigan weydo, waxaanu ku sheegnay beenaalaanu nahay, addoommadaadii baanu nahay. Beelaa iyo nabadaad ka sheekaynayse, nabadda adigoo laangaabo reer Samatara aad diidan tahay. Waar ma waxa laga baryaya Garxajis baa laga baryayaa nabadda. Wax in nagaga daara badani ma jirto, tu aanaan soo xadin tuugiyo ibna dayuuska waanu rawaxinaynaa maqaaxidan. Maqaaxida laandheere ka talin waaya, laangaableeya anaa ka talinaya. Waynu wada rawaxinaynaa, taasaynu doonaynaa. Haddaanayna weerarno waanu ku weerarayna wallaahi. Wax kaloo halka uma fadhino, oog baanu kugu weeraraynaanu kaa qaadanayna. Hooyada iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifliyo dadkaad ka sheekaynayso dagaal baan kula jira. Haddaad maqlaysaa, adna waad baalixooftaynaysaa, baalixooftaadaysaa. Ilka dheer Jibriila Bokora ayaad wejiga usoo gelinaysaa saddex cuqdadaysanoo bahayi doona xajiyadda xagga dambe ka saaray. Og ah og ah.
Dheeraysnaaya, Ilaahayow, Ilaahow soo saarin.
Saxaafadeedkaaga, wasiirkaaga buraha dibadda sheegay, gaashaandhigaaga sheegay oo ah.
Libaax isaga loo dhigay uu sheegay.
Wallaahi.
Muuse cashar idiin haray.
Tallaayo tallaay.
We know what you did last summer, buu yidhi Philip. Still I know what you doing last summer. Waa part three, buu yidhi. Diyaar baan idiin nahay dayuusiyo inta marinka seegtay ilma saalifiin ilma xaaraamiina oo Saleebaan iyo Kaahin iyo Muus iyo inta cuqdadaysanee bahayidoor almiidaan waasac. Diyaar baanu idiin nahay, diyaar baanu idiin nahan. Cadadib iyo cirro iyo cid kale wax la weydiinaynin. Dareenka beelweynta Garxajisidu Dhulbahanta 5 bilood gabal baas idinku riday ayaanu shanta gobol maamulkeeda gacanta ku haynaa. Beeshii deegaanka lahayd waanu nahay. War diyaar garooba, nacdal baa idinku taalla idinkiyo sinjigiin iyo abkiinabe baaniya bale coofta wadaane 80 jiro aan weli ciil bixin baad naftu ha idinka godoon idinka goyno. Ciil bixi maysaan. Saleebaan ciil bixi maayo oo Kahin ciil bixi maayo, Muuse ciil bixi maayo. Way idinku rafanaysaa. Ayaanu idinka jarnay, soo baxa, aan idinka jarno. Nafta 54 ka sheekaynaysa ee 2023 dibnaha qaniisan annaga idinka goynayna, way idinku rafatee, soo baxa. Ahlan wasahlan, come on baby. Soo garaa Jaamac idinma oran, soo baxaan idin leenay. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq dibadda u soo saaro. Saleebaanaha yidhaahdo 48 saacadood doorkana ka yareeyo, waa golaha guurtidu fadhiya. 12 saacadood Burcaha nagaga saaro, Kaahinna 10 saacadood Burcaha ku saaro. Adiguna adoo wax dari kale ducaha qaadan 400 oo guri oo Garxajisa caawa iyadoo laga barooran karo oo gacan libaax ku laynaysa malakulmoodkii reer Samatarow waaga iyo waraaba kaa cuni beenta. Maqlaysaa? Beenta. Beenta. Haddii 12 saacadood gudahood aanu Ceerigaabo kaaga qaadi weyno, haddii 12 saacadood gudahood aanu Burco daantayeeda kaaga qaadi weyno, haddii afarta ilkaha dhaadheer le Jibriil Abokor, haddaba maqlaysaa, shabeelka Gacan Libaax jooga G36 yani macadka shaash kale, haddaba maqlaysaa, kuu basirin waaye cadka dayacane.
Nacalaa aabihiin ku yaal Garxajiso, wallaahi Garxajiso, nacalaa aabihiin ku yaal Garxajiso, hooyadiin iyo wixiidin dhalayba nacalaa ku yaal. War waxa Garxajis inaas midga midka dhaleen oo uskaga oo juxla weeye. Garxajis dhalinyar dhimatay oon caadi ahayn oo hagaagsanayn weeyaan. Ya aroorta u halgama ninka meesha ka soo saar, nacalaa aabihiin ku yaale, xaqiinuu doodayo idinkuu dhiig iyo macaan iyo dhiig karba idin qaaday. Nacalaa sibada aabihiin ku yaale, waxaan dhukuran ee bilaa lafaha ee xanuunsanaya waxaan kuuri burada ya ugu taga meesha ka soo daaya ninka meesha. Nacalaa aabihiin ku yaale, waa reer la aabayuusay 4 bilood, 4 bilood lagu aabayuusay reerka oo lagu
Caaqil. Caaqil, ee waanu hadalnay. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, caaqil wataciya hawdana waaciya. Inaadeer uma baahan niiko, waanu bareernay, waan kula dareenkaad qabto, waan kula qabaa dareenkaad qabto inaadeer Garxajis waan kula qabaa.
Horta ka Ceelgooni la yidhaha ma Muuse Cabdalla aniyow?
Wuxuu doonaha aadan calad baa ku taale, nacla Muse Cabdalla ku yaala.
Muuse Cabdalla Horta waxani horta naga taga adeer, nagu meeraysanay.
Inaadeer anaa kula qabaa dadaalka aanu soo galnay. Ilaahay baan ku dhaariyey, markaad qof Isaaqa tahay oo Garxajis tahay, inankaasi dadaalka uu galay, sida uu u halgamayey, kursigii intuu saaray, abaalgudkeennii maanta Garxajiska nool ee xayiga ah ee Somaliland ku nool ila madaxweyne Cira.
Waxa weeyaan waxa kuwa
Cira madaxweynaha rikaadi gacaliso.
Burcale weeyaan, reer Xuseen weeyaan.
Ha, soo qabso, soo qabso.
Aan Cira madaxweyne.
War soo qabso.
Annaga muxuu noola imanayaa? Naclad baan ku taala Garxajisow.
War waa Mataankaygu weeye, waa Xasan, waa Xuseen Xirdiidi.
Muxuu noola imanayaa waaye ninka Garxajis?
Mataanay haayeena, waa caadi.
Qofka Garxajis ee maanta inaadeer jooga, dalkii jooga, dadaalka iyo hadallada, war Liibaanta qof muu dilayn. Liibaan tolkii ayuu Garxajis wax ka dhigay.
Salaamaya niyow, reer Xuseen iyo Gumbuur kala guro, waa gacal walaala nacas nacas way.
Soo dhawaada.
Waa ku salaamaya, ku soco horta balaarika.
Inaad ranaan ku soconayay raalli hore Xusenow, inaad ninka intaa oo dhan soo maray, ninka intaa oo dhan aynu kursigaa cambaha keennay, cambaha aynu keennay.
Waa la soo War waa la soo Wuxuu yidhi harag weerar waa la soo daayey buu yidhi.
War siilka hooyadii la soo daayay arag wararayo.
Waar bal Waar
Ilaah baan kugu dhaariyey.
Sida, sida.
Wallaahi haddaan caawa soo qabto caaqil qolka arag warar, wallaahi waan ka digaya oo bilaahi waan ka digaya.
Anaa degaya, soo qabo.
Maya, sida adigu maya.
Wallaahi anaa degaya inaanan dibna kugu soo wacayn.
Dee inaa
Inaadeer ninkaa Liibaan waan hadlayaa, intaan carada haysta, carada kuwaasa haysta, inaan hal minid kaliyaysaan cilbaxe inaadeer.
Yaa hadal inaad hadalka wadaha wato maxaa ku
Inaadeer waa inan gumeed tolkay Garxajis, inan gumeed waxay ku yihiin halganka ninkaa galay. Bal
Duruqsi maal soo daaya, ilaah baan kugu dhashay.
Walaalhani nigaamo eeda ku shay.
Waa reer de naga dawada calaacalaysa Cabdikariino, maxaa khaldan? Sida ninkan u hadal haddii kale naga daadiyay, maxaa khaldan?
Bal ama hadal ama hadlo. War waxa weeye tolkeen Garxajis nac uma baahna.
Yes, haddii la soo daayay waa okay.
Nacasnimadan anaga aan la soo daayo, ara weerar baa waa la soo daayey. War anagu ciraan haysanaa.
Waar aamus. Haddii la soo daayay talo ma la tumay.
Inaadeer ha la soo daayo, ma ilaah maa la dilo. War anaga maxaa away baadeer arag weerarow subaa waraabiseene. Annagu adeer caaqilkayga haddaanu nahay Garxajis kama kaftano. Waxaan u safarnay qolka, waanu dhiiqaysanay, waxaan u dhiiqaysanay. Annaga waxaa nagu weyn Ciro iyo Liibaan. Adeer Liibaan baa nagu weyn. Haddaa Ciro madaxweynaha Somaliland yahay, haddaanu besha Garxajis nahay quluubtayda annaga Liibaan baa ku weyn. Nicnic iyo liclic ma baahnin. Hablahayagu waa naga qabanayeen, nama qabanaysaan, cidina nama cidlayso.
Waa la soo daayey, waa la soo daayey, waa la soo daayey.
Soo taliya
War heer naga aambo, war wixii dhuqashay miyaa?
Waar waa iska sheeka, waa iska sheekay, waa la soo daayey, waa la soo daayey.
Inaad irhaa iga cali waa saxeed, inagu isku qaadanaynaaye.
Anaa meelkeeda iyo wada sii daaya.
Inaad haddii la soo daayana wax nagama gelinay.
Anaa hadda la hadlayay, anaa la hadlayay, la hadlo waa la soo daayey.
Annagu waxaanu haysanaa inaad caawa dhoqoshaygu caaqilka la fikir baan ahay, la qulub baan ahay, harka baa tahay.
Shaydaanka iska naara.
Hadda adigu naga fikir duwan tahay inaan ku soo dhaweynayaa. Inaadeer waa sax, waa nin Turkiyan Liibaan, laakiin Liibaan inaadeer maanta arrinta ku dhacday anigu inaadeer ma qabo. Sharxi baana qof baan ahay Garxajisa, inaadeer ma qabo arrinta ku dhacday iyo dhukuradii aanu dooranay iyo nimanka. Anagu dee Musabix nama xidhin, annaga nabkana xidhay. Dee Ciri aanu dooranay ma maamulayee, meeshii niman baa la wareegay, cawarayaal baa yimi, dhukurayaal baa yimi. Dee inaadeer nagu qaata taasaan Liibaan ugu doodaynaa inaadeer.
Caaqli anaa la hadlayay imika markii dhowta laysoo garaacayay baa lay sheegay, waa lay sheegay.
Marka inaadeer dhoqoshay eeg isma hayno inaadeer, waa sax, inagu ismaacsanaynaa, ismaagaynaa.
Shaydaanka iska naara.
Inaadeer shaydaan way iska naaran aade dhoqoshay inaadeer dagacali
Buuggii inoo falanqeeya, buuggii cabashada.
Inaadeer buugga cabasho, anagu cabasho uma taag hayne, anagu cabasho uma taag hayne, cid cabarta matin maante. Kuwii adeer shalay- kuwii shalay waa ka dhoqoshay ee way duwaya ku shay way duwaya kuwii shalay inaadeer aynu inagu hableena saa ka laadayay, haddii maanta waaya ku talinayaan maxaanu ku hadalnaa waayihi orodoo de shame on you, orodoo iska ruucda inaadeer.
Dadkay baada ka qaadi jireen bay ka qaadayaan de waxaan uga sheekeynaya. Bal bakayla nayuusinoo eega inagu kaasaynu karee.
Waniyo aan
Bakiilo anaa bakiilo anaa hadlaya bakiilo baka mamnuuc ah ee laga ilaaliyo Somaliland.
Kushkiisa meel baa lagu wataa bakayla.
In yar aan idin dhex mariya bale caaqil miyaad hadlaysaa?
Kan Muuse u saaran yahina muxuu rabaa Maxamedow?
Muud baad ka daba hadlaysaa caaqila lagu maqlay.
Sii daa, hadal hadal waxaad ku siinaa.
Haa, war meenyo lama soo deyn.
Lama soo deyn.
Kulley dee waa warkiisu ismu qariyeen.
Lama soo deyn, lama soo deyn, anaa meelo badan.
Soomayana ma aha in adeer ninkan shuftaa xidhatay, shuftadii xidhatayna weli waa haysataa. Weliba qaab xun oo gudnimo ah ahoo dee ma garanaysaa awood baan leeyahay camal waa loo xidhay. Ninka ay isdileen ninka walaalkii baa ugu soo diray. Marka inaad dhaqanada noocaas oo kale ana dee waa dhaqan inaan aqoon oo ma garanaysaa dhaqan Garxajis maaha, ma garata. Anugu damiirkay siin waayey walaalkay baa nin baanu isdilnaa, adugu orodoo soo xidho askartii iyo wixii adugu waxaas waa maxaa dhaqankii aynu naqaani maaha, ma garata, ma garata.
Baa laga soo wareego, waa nasiib darro inteeda leeg wey. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kii ku doortay iyo aniga oo aan ku dooranba xaq waxay kuugu leeyihiin inaad u cadaalad samayso. Waxay la tahay nuxurkii hadalkii waxa uu ku dhan yahay qodobada halkaa laga akhriyey maanta ee 100kii maalmood ee u dambeeyey xukuumadda talada dalka qabatay kaga timid guud ahaan beelweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kii ku doortay iyo aniga oo aan ku dooranba xaq waxay kuugu leeyihiin inaad u cadaalad samayso. Dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa waad ku ololeysay iyo xaqsoor dhaba Inaad ku xukumi doonto. Waxaa nasiib darre inteeda leega nin wasiira oo matalan wasaaradda madaxtooyada ama wasaaradda biyaha markaan tusaale soo qaato, dhammaan madax qaybeedyadii iyo agaasimayaashii waaxyaha ee beeshan marka uu ka sifeeyey inuu la tirsadaala daba socdo oo uu leeyahay kaalin hebel ree hebel baa laga soo wareegay. Waa nasiib darro inteeda leeg wey. Ka noocaa u dhaqmayaana waxba kuma tarayo.
Wallahi reerkana waa ilbaxay.
Waryahe.
Waa ilbaxay.
Waryahe.
Waxay difaacanaya xitaa kaalin.
Caaqil nacsuna loo imanaya, naclad baa ku taala.
Yar sug bal, Cabdiraxmaan aan hadlaynaa.
Waa dee madka isku dhiibaya, isku aragti baa tihiin, anaa la hadlo.
Inaad Yaa tahay marka?
Waa Sacad Muse.
Intiinaba isku hal aragti kaliya aad leedihiin, isku mid baa tihiin, anaadii ka duwan aragtida dhiibto.
Maya, naga tago maanta uma baahnin.
Anagu Garxajis baan ka hadlaynay maanta, walaalo.
Uma baahnin ba.
Walaal heedha, reerkan cabaadaya barooranaya maxaa ka maqan?
Waxaa ka maqan waxay doonayaan baati ayay doonayaan.
Oo walaal, baadaba hooyadood baa u dhiibtay maanta dowladda waaba laga mudaharaadaya, naf bay yeelatay.
Dhukur baa la helay, dhukuraa la helay, iyaga ka baqanaya, iyaga iska dhaadhicinaya, iyaga wax kasta odhanaya, iyagaan ugu quuskoynayna ayaanu siinaynaa iyana macaaradin reer baa la seexinaya adeer. Dhukurada ha waa la seexinaya.
Haddaba meesha hooyadiin male horda seexda dheeg dab baa laydigu shubiya.
Intii liwaan
Inaadan wax samgaas ku shubay rabaan. Wallaahi.
Yara dhegeyso, yara dhegeyso, intii liibaan ku maqnaayeen ayaanay bixin cashuurtii laga qaadi jiray. Marka xalay bay ka habsanto, maantay doonayaan ha. Lacagtaa loo diray.
Dhugurada lacagta iska dira baanu leenahay, dareerku way kacsan yihiin, qanciya.
Ya.
Cashuurta laba jibaaro dira walaalo, haddii kale gurigeena baa gurigiina baa.
Waar kaalay.
Hadalkan waa kaa dhex galay, sii daa inaadeer, waa kaa dhex galay.
War meelyo dabe horta reerka niyow dantooda way yaqaanaanoo dee dadkan maanta cashuurta dowladda ka doonayay imanka inanka buugga akhriya.
Hari iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaantiin waa idin salaamaya.
Inanka buugga waa kaa qaadanaya baxay soo dhow. Inanka buugga akhriyaya Soomaalida aragay buuggan akhriyaya ee shirka jaraa'idda odayaasha uu qoraalka akhriyaya.
Qoraalka akhriya ee qodobada.
Inankaas waa agaasime waaxeed dhan oo qaranka ka tirsan oo mushaharkiisu 8 milyan oo laana qaatay, waa $800 buu qaatay ay dhexdiisa u dheer.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Waa kaa yarde, waa kaa.
Waxaa loo yaqaan
Waa agaasime waaxeed dhan. Eeg, haddana ninkaas wuxuu ku qanacsan yahay.
Waa laga maalgeliyey Afartaa mashruuc.
Haa.
Dhaqaalihii dalku lahaa
Kan waa la taliyaha, kan kale cimaamada xidhan waa la taliyaha wakaaladda biyaha. Ma garat?
Inaadeer jab libaaxa adaa ku wata ee
Ma garat?
Inaadeer adaa ku wata een ku boobe.
Waxaa iyaduna ceeb aad u sii
Markaa odaygan baadi ka dhamaatay, lacagtii ka dhamaatay, hadal ka dhamaatay dee kursiga muu uga kaco, wixii kaleba waa ka siiyey, kursiga baa ka maqane.
Waxaynu ognahay sheer wal oo caalamiyaba qabanayo hubeelo gaar ah Oo beesha madaxweynaha hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbere tahayba.
Inaadeer Ugama kaxayo, iyagu waxay rabaan inuu sii laablaabo baadda, ma garata? Imika Kan indhaha muraayadaha ku sita iyo ka yara akhriyaya intuba waa niman dowladda ka tirsan.
Cid waliba way ogtahay.
Mid waa la taliyaha wakaaladda biyaha ee iibinta saacadaha, mid waxa weeye la taliyaha waaxda meel kalu haysta, ka kale warqadda akhriyaya. Marka nimankan nin waliba 20 20 milyan iyo 15 milyan oo laanay qaataan. Ma garata? Marka ciyaar ciyaar haddana halkaa waxay la soo indhacadiin, la soo taagan yihiin waxbaa naga maqan, kaalin heblaayo marshuuca ha lagu duwo kaalmo. Imika hadda waa kaalinta imika ina galan waa mid imika cusub oo la furay.
Hudheeladii, hudheelada waa inaa hudheelada laga dhigaa.
Ha, markaa dadkanu dantoodiiba inaad ka shaqaynayaan. Qofka biniaadankana hadduu inaad dantiisa wato, anugu adduunka waxaan ugu necbahay markaa dantayda wata, dee qofka dantayda ka hor imanaya madaxa iska gelina. Marka iyagu dantooday wataan, qofkan dee jilicsan hadday ka dhex arkeenna inaad maalin walba waa la karbaashayaa, shaqaalihii baa la odhanayaa kordhi, wasiiradii baa lagu dul weeraraya. Imanka wasiiradan imanka waa wada maalin dhow cusbitaalka Hargeysa wax ka dhacay, inankii yaraa agaasimaha uu Ciro u magacaabay inan yar oo maqalhaya ah buu is yidhi bedel oo cusbitaalka maqalhayaa ka ilaahaygaan ku dhaartay intuu qufushay ayuu 20 askariyo ciidanna keena subaxii ku xigay. Intuu xafiiskii qufushay ku yidhi orodoo iga saar aadhe, ayuu magacii Ilaahay subaxii ku xigayna 20 askari buu keensaday. Askar baa ku Eg, marka haddana wixii baa waxaa la yidhi hal la dadooya aan la kicinin.
Laandheera, laandheera dhalay. Haye.
Inankii agaasimahabaa madaxtooyada dib loo soo heshay, waxaa la yidhi inankaa yar faraha ka qaad, xafiiskiisa u daa, howlihiisa u daa, annagaa si kale u bedelayna. Ma garata inaad markaa dee inaad nin niman iyagu dantooda wataa Dee inaad anagu waxba ma mucaaradi. Eeg, mushkiladda jirta waxa weeye, aniga markaa warqadan caawa lala wareegayo, dee inaad haygu nafisinin reer wadaniyo, dhibta laydinku hayo hanugu nafisina. Dee annagu nafis taagu mahayna, ille wixii baan ognahay, wixii soconayay baan ognahay. Haddaad saan laakiin nafis nooga dhiga, habar walba cawanaysa, habar awal caban mayso, laakiin baadi lagaa qaadayay ee maalin walba inanka agaasimehee 8 milyan qaadanaya siduu ugu dhacaa awoodda uu leeyahay dowlad si jiraad ugu qaban kara ku keenaya.
Ninka Waa sir bay qabsadeen maalintii, magaranaysaa, malis qabsadeen Kulmiyo qayladiisuma soo baxday. Maasoor baa la tegey, habar awal way soo qabatay. Waxaa la ina Kaahina dhundhunkano, xaflad yar baa loo sameynaya Kaahin lagu casuumay. Markaa Kulmiyihii intiisa haysato dhan baa la keenay. Waxaa fadhiyey mataqaanaa ina Daarood baa fadhiyey, ina fadhiyey, waa kuwa dhundhunkanaya ina Kaahin.
Cali Daarood,
Eeg, dhammaan xusbigii Kulmiya kala barh baa shaqaalaha oo Muuse ka amar qaata, waa saldhigyada dhammaantood.
Ha warmee, inaad mee waynu ognahay waxaasoo dhan waynu ognahay, laakiin iyagu caawa waxay ku nafisayaan nafis kalena maaha, dhanna way kaga nafisayaan buugga, dhanna waxay isku dhaafinayaan arrintan inankan halgamaaga ah ay xidheen ayay dhanna isku dhaafinayaan. Marka labada dhanba nafis bay ka dayayaan, ma garata? Laakiin adaa waxa lagaaga dhigayaa in habar awal la
Walaal, waan degayaa, ay dhegaysta.
In habar waxba ha degina, kaas wuu iska meeshu iska maraa, ma garata? Waa musacdo waa macnawiyaal, ma garata? Isaga laftigiisu waa mid macnawiyaal meeshu iska maraa.
Mee waan seexanaya in adeer.
Waa kii.
Oo kiisa ka cilmaa meesha maraya. Eeg, isaga laftigiisu hadduu karti leeyahay, eeg waryaa, maalin dhow waddanku joogay, hadduu karti leeyahay, inamada yaryar khayrka la midka ah ee reeraha kale ee sidoo kale markay waddanka haysteen 20 20 milyan taxriiqdeen bay farta doonaan qoraya. Isagu muxuu qoraya? Waa kaas Ilaahaygaan ku dhaartay inaan macalbaanka madaxtooyada
Waa keena markaa coljibiyo aan loo fahmin.
Waa
Waa sidaa sig
Marka inaad waxaan leenahay hankaa kor u qaad jaaniska.
Mee beri shaqa mee waan xamaarasho tegayahay inaadan midun baan leeyahay.
Ku soco inaad
Mid haa, midan leeyahay waxa weeyaan dowladda boorash, dowladda baqda, xukuumadda baqdinta iyo wadna gariirka iyo kushkushka, waa xukuumadda calankii oranjka madaxtooyada loogu buufiyey si shacabka loogu kiciyo. Kadib intuu inay yiri halkaas soo istaagay leeyahay annagaa guuleysanaye, waxaan doonaan marsanaynaa khasale. Waa xukuumad kala socota weeyaan, xukuumadda boorash, xukuumadda dhukuro, xukuumadda maamo malyuun, xukuumadda baadda laga qaado. Waxaanu leenahay Liibaan faraha ka qaada, Liibaan wayna ka fogaataan, Liibaan sholadihiisa wayna ka fogaataan. Dadkiinan gaajada ah ee aan dhargeynin ee baadda maxay dhargaan? Badda baad baa laga qaaday. Allah ilaahayowna asture. Laakiin wallahi waxa sugi lahaa iyadoo xukuumadda maaragtay meel anagii loogu daato baadi ma jirto. Iminka xadhkaha lasoo goosanaya, lacagta kuma filno, waayo lacag badan baa hadda la doonaya. Waa laydi bartay, bahasha boliis baa laydinkaga dhigaya. Habara walla waxaan leenahay walaa idigu maalin hawsha wada baanu leenahay, gala shaqadiin.
Xirsi maanta wuxuu la kulmay qaar maalin weyto yidhi xusbigaan ka baxnay oo waxaanu samaysanay madal ayuu maanta la kulmay.
Xisbiga ka baxeena waa kee?
Waa Wadani.
Ka baxa ka dareera makhaayadda.
Waa isagii baa soo maslaxaya. Waar Liibaan baa kaaga muhiimsan adeer noo soo haddaad soo deysina codka Garxajis waad leedahay, haddii kalena wallaahi inaad qaadayn baa Khadar Dhukurna codkuuma hayo. Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan Khadar Dhukur xabad coda keenahayn iyo dhukurka weyn ee awtiisanka qaba meesha joogay hadalka la meeraysa maskaxda.
Dhikrada walay ka taxo mahayaa.
Wallahi ka tiibleetale Liibaan baa adeer codka Garxajis haya. Ya, Liibaan baa haya. Xusbiga wadan kaah baa nahay adeer, kaah baanu qabanayn, kaah baan adeer loo ololeynaya adeer, kaah baa loo ololeyn. Waa ciraa ka cuna jaaniskii.
Haya, kahad way hurdaa, maba macaaradiso, way u macaaradi weyda kahad.
Baa ka cunay jaaniskii Xirsi, Dhukur baa cunay. Dhukur wuu iska qaban waayay oday kii wuxuu sheegi jiray dhegta wax walba waxay baratay kula fogaataa uu dhegta wuxuu u sheegi jiray Liibaan ha xidhi muu yidhaahdo, Liibaan ha inagu xidhi, muxuu odhan waayay marka hore markuu wuxuu sheeg sheegi waa u sheeg sheegi jiray.
Xirsi talabaad yaa dooranaya? Waa argagixis habee lugagaab kula shaqeeya, soo moogid marya gaab.
Xirsi waa dhaama, Xirsi waa haliyey, dhukurkan oo kale maaha. Waa ninku dhacle, wuxuu doonayo wuxuu diidaya la garanayo, ninku dhacle oo weliba rageedo libaaxa weeye. Meydkan xune shaaha dhigdhigi jiray waa diblomaasi ee Faysal Cali Waraaba sheegay, uu yidhi wallaahi maaha diblomaasi. Waar imika dadku way waasheen, waar kii shaaha dhigdhigi jiray meesha ku tegay meerahay buu. Faysal Cali Waraabaha safaaradda tegey Ruushka Ayuu tegey Ciro oo dabeetana Ruushka jooga, maxkamadda meesha ka shaqeeya ayuu Faysal tegey. Dabeetana niman waaweyn oo safiirada Soomaaliya u shaqeeya jooga meesha, oo weliba madaxweynihii qoladan madaxweynihii hore, madaxweynihii Soomaaliya ahaa ka soo jeeda. Marka wuxuu yidhi meeshaan soo galay, dee maaha diblomaasi maaha buu yidhi. Shaaha dadka maaragtay markay dadku yimaadaan, kuwa shaaha la u keenaa ama biyaa doonaysa mise shaaha, kuwaasuu ahaa ayuu yidhi. Waanu yaabnay, war waa diblomaasi, war maaha diblomaasi, war bedela, war Garxajisoo iska bedela, war waa doqon, war aamusnida waxa la
Anigu waxaan dhihi jiray baa igaga daran Maxamed.
Baa la weydiiyey, waxa la yidhi, aamusnimadu maxay tahay?
Waaryaa Maxamed.
Aamusnimadu maxay tartaa baa la yidhi. Doqon bay waxa la u xilqarisaa aamusnimada maaragtay.
War anigu waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, Cabdiraxmaan waa silent killer weeyaan uu buufay.
Ma doqon waa aamusnidaad eeganaysay.
Allo talaayo talaayo, anigii way bareeyey. Walaa iyo bila iyo talaa, dub kuuma dub oo dabadaysa ilaa wadii laygu kaag jiidanay xataa kuuma diirayo bala ku degtay Ciro kale ah. Alla ilaahay, wallahi de mahmaha waxay tahay doqon hana gargaarsan hanoo gargaarin. Soo ma og ninka Xasan Sheekh la dhaho siyaasadiisa u fiirso, nimankii ilmaadeeradii ahaa ee usoo dagaalamay ee hubka usoo qaaday, walahi wada saraakiil wuu sii wada dalacsiiyey, hubka iyo ciidanka wuu laba jibaaray. Asaguna maanta heer buu gaadhay uu meel madow ugu rido. Shit, iga daa inaadeer.
Ilka Casiis soo dhowow, Ilka Casiis soo dhowow.
Aqal waa idin salaamaya adiga hani iyo dhammaan. Iyo horta waxa weeye inaadeer bahashan annagu horta dee xeerada gunteeda soo taabanno. Markaanu meeshaa nimid waanu aragnay odaygu wuxuu ku jira iyo systemkiisa iyo wixiisaba waa la socday. Marka waxa weeye inaadeer, innagu maanta waxay noo talaa waxa weeye inaynu sida ninka aanu soo deysan lahayn kow, talabaad sidii aynu magaranaysaayee waxaan waan xaq ugu lahayno sida reeraha kale ah aynu ka raadsanno oo biiska loo garaaco. Haddaba gartay ciddii weeraraysa iyo ciddii waxa qurina laga difaacino dhinac looga baxo, taasaynu u baahannahay.
Waxaa kaloo iyaduna jirta eedeemo culus oo deegaankaygu dareemayo, argosa siyaasadeed oo runtii cabashadaasina runtii ay maalinba maalin isa sii tarayso. Laakiin waxaa muuqata durbe 100kii cisho ee xukuumaddu in ay dee dhacdayba kala qaybsanaan xooggan oo xawli ku socota, maaha mid iyo laba, laakiin si xawliya. Marka hore waxaan salaamayaa salaadiinta una mahad celinayaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta. Aad bay u mahadsan yihiin runtii, si fiican bay u dhigeen eedeemaha beeshu ama deegaankaygu ay ka cabanayaanna si fiican bay u muujiyeen. Anu laba qodob baan ku darayaa. Waxaa jirta oo muuqata deegaamadeyda oo cad in kala fogaansho aad u ballaaran xukuumadda iyo deegaamadeedu ay jirto oo ay sii tarayso.
Sidaasoo hadlayaan waxay baadda bay doonayaan.
Waxaa kaloo iyaduna jirta
Baadda waxaan leenahay ka qaada dhukurada meesha ku jira, waa dhukurada ha laga qaada baadda, dhukurada idinkaaba Ilaahay idiin sakhro, alaabtii amarsateen bay idiin saliidaysan yihiin, ka gura dhukurada meesha ku jira. Ha Ilaahay baa idiin barakeeyey, waa alaab baa usii diyaarsan, waa marsateen oo adinka nagu soo jeediyey, annagii baa nagu soo jeedisay, difaacaynay, kursiga la saaray, loo halgamay, yaa annagaa nagu soo jeedisay. Alaabta alaab idiin shaqaynaysa haysa ayaa haystaa reerka, alaab u shaqaynaysa ayaa haystaan, way u saliideen, way mariyeen alaabtoodii dhag, iyaga u shaqaynay, iyaguna waa waxa iyagii baan doonayn. Waha waa wanaagsantiina ka qaata, war waa saliidaystaa, war ilaadeer arrin wanaagsan baa samaysateen idin, annaga baa nagu soo jeedisay, idinku waa saliidaysatay, saliidiina waa shaqaynaysa. Ya annaga iyaga islahayn waxba weeye, niman baa geysateen, annagu xaqdarro maana doo cadaaladii Somaliland doonaynay, kooxdii Muuse samaystay ka eryanay meesha ayaa ma mid kaloo halisaaba samaysatay oo kaba xunba tii oo Soomaaliya ka timi, tii niman la garanayo ehelo meesha ku kacaamay oo ku dhashay bay ahayn, yararkii xaafadda ahayn magaalada, kuwanay Soomaaliyaba lagu soo tababarayba ee meesha la keenay. Ya Soomaaliya waa kuwii Soomaaliya lagu soo tababaray weeyaan nimanka meesha jooga. Markaas idinkuna saliidii kii weynaa baa la hesheen iyo dhukurka yar.
Dabeetana waa idiin shaqaynayaan, alaabtiina waa shaqaysay. Markaa amba argoosi siyaasad isla soo taaga, amba wax doon isla soo taago, hawshaas waa idiin dhammaystiranta, waa idiin shaqaynaysa. Annagii baa laakiin nagu soo jeediseeno, dee dulmi baanu gallo, dulmigiibaa iyo wixiibaa iyo waxaas ma garanaysaa, wixii baa na haysta ya. Markaa way idiin shaqaysay bahasha saliiddaa saliidaysateen, way idiin shaqaysay. Dhukurka weyn baa la hesheen ya, dhukurka weyn baa la hesheen. Beri horuu sheegay, iyadoo la soo gelin buu sheegay bahalkii baa yidhi alaab baa noo taala meesha aan marsanay gidaarada oo dhukurka weyn baa la doonaynaa. Waa qabsateen, waa kuwaas annagii bay naga dhammaan waaye. Diblomaasi weeye, waa shaahu dhigdhigi jiray, diblomaasina ma ahayn, shaahu dhigdhigi jiray weligii. Wallaahi inaanu diblomaasi ahayn baa wallaahi shaahu dhigdhigi jiray. Iminka haddaad safaarad soo gashid, dad biyeeye shaah la soo ordayso ma joogaan, waa dadkaas u ahaa. Saanu waa diblomaasi, waa diblomaasi ma aha, diblomaasi shaah buu keeni jiray. Faysal Waraabaa sheegay, waa shaah la yidhi waar iska bedelo, waa doqon, waa doqon, waa diblomaasi, waa aamusan. Ya nin baa la weydiiyey waxay aamusnay maxay tartaa, aamusnaanay maxay tartaa baa la yidhi. Doqon bay u xil qarisaa baa la yidhi, doqon ayay u xil qarisaa baa la yidhi. Dhac afkan baad xidhanaysa, waa lagu tuhmayaa, waxa la odhanaya qofkan meesha waxbaa ku jira, waxna kuma jiraan, waa waxaa maskaxda madhan ilaa warqada amba dhegta wax loo saaro amba warqadu sito mooyaane wax kala garanayn, wax kale ma garanayo. Amba dhegta wax loo saaraya amba warqad baa loogu soo qoraya. Haddii laakiin uu meesha hadal galo ka ful yimaado, ila mar walba warqad ma sidatidi, warqad baad sidataa mar walba, laba kelmadood isku hagaajina saas inbuu halkaas salaaxaya, wuu isla meeraysanaya, ya la meerayso, dabeetana waad iskagaa kacaysa.
Caaqil, dee habeen wanaagsan. Ilka case waa degay ninka halka case ku sheegay, ninka halka case.
Ilka casiinta Hargeysa yimi iskaga carar.
Ah.
Arkay hanti salkeedina meesha halis ba tahay.
Adeer maya, waa dadka lagjimada ah ee ka soo horjeeda. Anigu waan la yaabaa, aad baan ula doodaa, laakiin
Laakiin ilka case miyaan la hagaajin oo meesha ilka case wax ka waayaba cid kale wax ka sugaysa?
Ilka casi Soomaaliya ku noqdeen ma?
Yaa ma Soomaaliya ku noqday?
Ah, wallahi.
Bismillaahi raxmaan niyo inaad wallahi billahi
Ka cararay meesha ilka casi.
Yaa meesha ilka case iyo Sidiiq Farlow ay wax ka waayeen
Ah.
ayaa waxaa laga sugayaa inay dad kale wax ka helaanoo ma garanaysa oo niyo wallahi meesha.
Waxba garamayno, waxba garamayno. Caaqil waa kuwa tulkeeni.
Aa, waa kuwa imika.
Waxay noo ballanaa inaynu uun bahashaa gaban mayno e annagii caaqilka waa bareernay. Dee Ilaahay weyna maqlay, ummaduna weyna maqlaysa. Caaqil ma darkii ma kamaynu dibini.
Waxa maynaan sameyn wixii jiro.
Waa runtu inaad nabar runtu haddii la qaryaabay xunta.
Haa, waxba garan mayno, annagu waanu bareernay.
Gebigeeda waa idiin sheego.
Garxaasinimadana daacad baanu ka nahay, waxaan daacad kaan wada naga baxa.
Cabdiraxmaan, horta dhegeysanaaday, waa runta haddii la qariyay nabar tahay, haddii la sheego waa dawo, dawo weeye. Arrinkan sheegna meesha waxbaa ku jira adeer, mis baa soo galay, waxbaa ku jira meesha, reeraysan, qabiilaysan, ilmaadeeraysan, walaalaysan baa ku jira meesha niyo.
Waxay laakiin ma ku ilaalin karaan markaa ma isku filan yihiinoo dee ma garanaysa haddee inagama maarmeen iyagu ma isku ilaalin karaanoo gaabuushkan iyo inadeertinimadan iyo waxaan ma u shaqaynaysaa markaasoo ma ilaalin Imika 6 bilood markay
Waxay ku shaqayn weyde mee dadku tabcaday ee Garxajis ee dhalinyartahay tabcaday, uu reerka u mideeyey, uu madaxweyne ka dhigay, uu dhiiggiisii, jirhkiisii iyo naftiisii, caafimaadkiisii geliyey. Maya adeer, laba habeen buuxday qof juu yidhina ma jirto, way wada baqanayaan.
Dee waa wada midda kale loo rajo kalaan waa wada qabaan mid waliba wuxuu ka odhanayaa raja aynu qabnaa waxbaanu eegaynaa.
Hooyadii rajadu.
Mid arag way soo dhigeen xaawa.
Ah, way soo yeeraan, way soo arkayaan, way soo arkayaan.
Haa, markaa
Iyo
dadku iyagaa
yar isiira dul taagaanan maaragtay ra'yigayga yara cabiro.
Ah.
Soo inaa dad raayis.
Warnimeeyo horta haddaynu nahay qoladeena Garxajis, dee ballan baynu lahaynoo ballantii aynu lahayn maaragtay Dadku inay ballanta ka baxaan ma qurux badnaa. Wax kastoo uu sameeye baynu nidhi aynu jaanis siino. Dee jaaniskiina inaynu sugnaa wixii 4 bilood bay maraysaa. Haddii ay 4 bilood maraysana gooraynu Cabdiraxmaan ka cabanay ilmaada reyaal ma joognay.
Inaadeer horta dhegeyso, inaadeer horta.
Sax.
Inaadeer horta cabashadu waa ka laba. Cabashadu waa markaad amba wax doon tahay, amba shaqo doon tahay, amba waxaad filinaysi weydid baa cabasho la yidhaahdaa inaadeer. Taasi waa caadi, dadkan la qabnaa. Waar laakiin haddii madaxaaga lagu soo duulo hedhayna way ka duwantay taasi. Cabasho maaha inaadeer. Caban mayna imika, ma lihin shaqo nas, ma lihin hanti nas, ma lihin dadka noo dhac, ma lihin dadka noo xidhidh, ma lihin dadka nooga argo, midna miyaad naga maqlaysa? Ma lihin. War laakiin waxaa ragga haldoorka Garxajis u keenay ninkii soo saaray naftii iyo maalka geliyey iyo caafimaadkiisa macaan iyo dhikar buu qabaa Liibaan. Waa caafimaad qabay 2017-kii. Waxaana u qaaday ciruu qaaday soo habeen iyo maalin ugu soo jeeday. Dee dhukurkii intaaba loo qaada hedha in adeer hadduu xidho aynu ka hadli weyna maxay noqonaysaa in adeer macabasha?
Inaad ermaya xaq waxaynu leenay inaynu ka hadallo oo si hoose iyo si sareba, maxaan ku dhahday, horta ta hoose inaynu ku dayno oo aynu waxu sheegno oo aynu, maxaan ku dhahday, u gudbino oo aynu dareenkeenna u gudbino. Haddii markaa uu ina fahmi waayo inaynu bannaanka is soo taagnaa baynu xaq u leenahay. Laakiin weli hoos ma u gasheen arrinta oo ileen dad suda garanayaynu nahay?
Reerkiisa baaba loo diiday inuu yimaado, hooyadii baaba loo diiday.
Caaqil maya, anaa si yaroo wanaagsan u fahansiinaya inanka.
Cod jabiyo adeer.
Ha, ma inaadeer si hoose waa loogu sheegay. Had iyo jeer aale markuu madaxu xanuunayana haddee sidaa lugaha dawee, dee inaadeer qofkaa maa daweyn.
Oo nabarka madaxuu kaaga yaala.
Haa, nabarka madaxuu kaaga yaallaa. Arrinta Liibaan inaadeer maalintuu waddanka soo galay ilaa iyo abtuna uu caawa uu xidhan yahay, Cira inaadeer taakataakuula socday, wax walba wuu ogaa. Dee wixii uu xaq ugu lahaa iyo wuxuu usoo halgamuu doonayo horta. Marka inaad tiraahid arrintiisa lama oga iyo ma oga iyo waa caynkan iyo waa sidan iyo dee imika inaad soo mihimbihimbisaanoo dee magaranaysaa indhaha soo marmarataan inaadeer looma baahna. Ninkan 3 bilood buu waddanka joogay. Saddexdaa bilood baa maalin walba madaxtooyada shirar baa lagu
Maxaa imise shin baa lagu siiyey? Xukuumaddaa dilaysay, dila baa la siiyey.
Haa. Inankaa yar hal la xidho, Habar Awal baa ka cabatay baa la yidhi afcad.
Haa,
Munaafiq.
Anigu qaar baan weydiiyey, waxa la yidhi waxaan ku waxa la Bal imika waxa laygu yidhi anaa qaar wacay, waxa la yidhi waxaa lagu xalaalaynaya reerkan kibray si loogu cabsiiyo Liibaan xidhistiisa buu yidhahda.
Wallaahi billahi tallah.
Si loogu eeg waxaa loogu quuskeynaya Liibaan reerka Sacad Muuse la yidhaa kibray la doonaya la xidhxidho. Dabeetana waxaa la odhanaya la leeyahay baa la yidhi Liibaanba waa la xidhay, kii ka cabanaya marka la xidho iyo kuwa kalena waa la xidhxidhaya, saasay leeyihin.
Iyo wallaahi horta in dad badan la xidhxidhayo shaki kama joogo markaynu ka hadallo.
Weliba caaqil.
Dee horta mid waan idiin sheegayaayoo xukuumaddan waxa ka soo dhego weyn baan idiin sheegayaa. Wallaahi kabtay meeday, idinku Liibaan baa ka hadlaysaane, ta ka soo socota ee meeshaa ka soo socota qaar badan oo halkaasi soo xooshaarinayo intay goyaal degta ku soo qaataan oo wallaahi free lahayaaba arki doonta. Runtaan anigu idiin sheegayaa, wallaahi kelmaddaa iga qora, kelmadda caawa iga qora. Xukuumaddan oo laga dul niikinayaaba arkaysaan oo maxaan ku dhahdaa lagu meeraysanaya. Haddaa arki weydaan iyadoo halka ay soo marta xataa laga cararayo laleeyahay kala gabada, waxaan idiin sheegaa beena dabkay doontaha kulaasho. Qaar badan baa maxaan ku dhahay qiiq laga duulinayaa oo wax badan baa soo socda. Laakiin waxaan odhan lahaa maaragtay innagu iyo inaan hor yaacin bahasha anu hortaa ku talin lahaa.
Maxaa inoo keenay annaga?
Maxaa noo keenay?
Inagu inaan qoriga weynu iska jahaynaynaa. Inagu anigu waxaan nagula talin lahaa inaynu qoriga iska jahayno, Liibaanna ka furfurno, inaguna aynaan xabsiga ku hor dhiikina, inagu aynu u kala leexano cidda is rabaan. Runtaan idiin sheegayaa, anigu maasha runtaan isaga sheegno.
Marka marka ma hadalkaygii baa takiiso, waxaa tii taasaa jirta.
Liibaan arrintiisa May, wallahi taa ma jirto. Taa idin leeyahay anigu horta wax badan oo aan hadalkii aanimka aan isu kaa dultaagay, hadalka imika ka dhawaajistay baan anigu kuu taabtay. Way jirtaa taasu. Qiiq badan baa arki doontaan oo maxaan ku dhahdaa, iyadoo firiidu badatay baa arki doontaan, iyadoo la kala aamusay baa arki doontaan, iyadoo xabsigan laga hor niikinayo la joojiyo arki doontaan. Runtaan anigu idiin sheegaya. Laakiin Liibaan laftiisa niyo xaqiiqatan markaan aadan run idiin sheego, waxoogaan iyo fudayda baa baryahanba ku jira. Maxaaladii maxaan ku dhahdaa mucaaridnimada, maxaan ku qofka ibni aadanka ay markuu muddo dheer mucaarid soo galo, hawl badan soo galo, wax badan baa inaadan ka xumaanay, runta markaan idiin sheego. Marka asaga laftiisa waxaad moodaa maaragtay inay bahashi ka yar wareertay oo xukuumaddii uu isagu dhistay.
Anaa kuu sheegaya inaade Dadku inay dhegeysan, idinkuna markhaati ka ahaada.
Sax.
Liibaan 2017-kii ka hor Cirana muu wadan, manuu taageerin, lifena muu soo geli jirin. Wadanka doorashaa la galay 2017-kii, wuu yimi, gaadhuu kaxaysay isagoo microphone ku hadlayso, maydaan arag?
Aad iyo aad.
Oo Ciro ololeynaya.
100%.
Doorashadii baa dhacdo, Liibaan wuu joogay, wuxuu arkay siday u dhacday hawsha buu arkay iyo sida wuxuu yahay filimku fahmay. Waa kii ka yimi wadankii, waa kii Alcadaalo furay, waa kii Garxajis horta Garxajis wuu mideeyey. Wuxuu habeen iyo maalin sheegi jiray Garxajis hadduu kala maqan yahay inaanu guul gaadhayn, hadduu midaysan yahayna inuu guul gaadhayo.
Sax.
Ninkii falay dhalinyar buu samaystay reer Soomaali, dhalinyartii Garxajis oo dhan ee dhibta la soo kortay, qaar markaa qaan gaadhay, qaar la soo koray, dunuuftii labada reer ku kala sugnaayeen ayuu adeer isku keenay, mideeyu talay. Guusha Cirow wuxuu ogoleysiyey Garxajis oo dhan oo dhammaystiran ina Faysal laga yimaado, Ciro la taageero, Ciro la dhiso. Uu yidhaahdo Ciidagalow, maanta kuma habboona inaynu maanta codkeena lumino, aynu raacno Faysal codsino, Faysal cod inaga khasaaray, Faysal soo bixi maayo, codku inaga khasaaray buu lahaa. Wuxuu ku tolay Ciro inuu soo baxo, isagaa lahaa. 7 sannadood ayuu Garxajis isku tolay, uu mideeyey, uu ka dhigay fartaasoo keliya. Waa tii guusha lagu gaadhay. Cod baa la riday inaar Hawdow iyo col jabiyoonaada iyo Khaalid. Waxaa la gaadhay doorashadii baa dhacay habeenkii, subaxii habeenkii wuxuu yidhi fiidkii soo gala qof walowba doorashada, qof kasta sandu meeshaad ka codayso hor fadhiisa buu yidhi. Horta wuu ololeeyey, wuxuu yidhi taga soo saara dadkaan codayn, dadka soo qaada, biyaha qaata, lacagtan isagaa dirayey, uu ka ololeynayey, isagaa dirayey.
Sax.
Markii la codeeyeyna wuxuu yidhi qof walowba sanduuqaaga hor fadhiiso. Heega way yaacday, baabuur bay la kaxaystay, waxaa la yidhi sanduuqyada hala boobo.
Sax.
Meel walba intii ka codaysay oo hor fadhida. Wuxuu yidhi qof aad garanaysaan mooyaane qof kalena sanduuqayaa la qaaday. Ina mooga iyo cukusiya guraya, waad arkaysiin codadka si loo ilaalinayay.
100%.
Liibaan baa keenay. Horta waa la boobi lahaa oo heega intii dhammaan xitaa lambaradii la siiyey Muuse Biixi ee baabuurtii dhaqdhaqaaqiisa loo ogolaa inta la kabuyeystay waa 500 laga dhigtay oo baabuur foojir inta la wada samaystay ay sidii codka loo boobi lahaa ayaa sul iyo cidi laiskugu taagay. Laakiin Garxajis baa difaacday, codkii Cira ku soo baxay. Liibaan baa ka dambeeyey soo saaray. Liibaan codkuu soo saaray, Cirhaa lagu dhawaaqay, xilkuu kala wareegay, wadankii kaalay buu yiri. Waad ogeeda gabadha baa laga reeba, shirqool baa loo dhigo, waa kadiga arkayay ee alaabta loo geliyey la yiri Turkiga ha lagu qabtay isagii naagtiisa. Anyway, ka soo gudub. Wadankii buu yimi, xabsi guri baa lagu xidha, nooma iman kartid, kuma arki karno, yuu inoo iman sida Habar Awal anay cadhoon. Habar Awal haddayna aragto inuu nala joogo way cadhoonaysaa. Habar Awal iyaan laga cadhaysiin ayaaba la galayba. Liibaan waxaa la yidhi halka gurigiigu yahay kama iman kartid. Maxaa?
Dareemi lahaa adigoo waxa xusbiga dadkaa la soo tacabtay, usoo tacabtay, naf iyo maalba ku weyday, dhaqaale ku weyday, lacagtaadii gelisay, u ururisay, soo saartay, haddii lagu yidhaha noo iman, ka warran? Maxaad dareemi lahaa adigu?
Xaqiiqatan waan dareemayaa wuxuu dareemaya, waan dareemayaa, si fiican baanan ula socdaa. Hase ahaatee waxaan doonayay Liibaan tacabkii uu beertay inuu gurto oo uu fadhiga ku gurto.
Yaa siinaya?
Iyara sugin adeer. Horta Liibaan wuxuu beertay wax ka qaalisan xusbigu meesha saaray iyo maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan kursiga saaray. Runta markaan kuu sheego, Liibaan wuxuu beertay kumanaan Garxajisa, malaayiin Garxajis oo maxaan ku dhahday heegan oo ah, oo wax allaala iyo wixii uu ku amray madaxiisa iyo wixii ay u gartaanba maxaan ku dhahday ka howlgeli karaan. Oo caawa Liibaan qofka maalqabeenka ugu lacagta badan haddii aanu isnaa ka dhiga aanay miridhan ugu qaadanaynin. Laakiin Liibaan waxaan doonayay midhihii uu beertay iyo tacabkii inuu gurto oo bahasha uu u fadhiisto oo uu fadhiga wax ku kala hago, laakiin.